Suurayso inaad dembi ka gashay hal waddan, kadibna aad u carartay kumnaan kiiloomitir, adigoo u malaynaya inaad badbaadday. Laakiin si lama filaan ah, boolis waddan kale jooga ayaa soo garaacaya albaabkaaga. Laakiin sidee bay ku ogaadeen halkaad joogto? Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like garee, kadibna la wadaag asxaabtaada. Halkan waxaa soo galaya Interpol, oo ah shabakad caalami oo isku xirta booliska adduunka. Laakiin waa tan xaqiiqadu: Interpol ma aha ciidan boolis oo caalami ah, sababtoo ah ma xiraan dadka, ma qaataan hub. Haddaba, sidee bay dhab ahaan usoo qabtaan dambiilayaasha? Aan faahfaahino. Waa maxay Interpol? Interpol waxay u taagan tahay Ururka Booliska Dembiyada Caalamiga ah, International Criminal Police Organization. Waxaa la aasaasay sanadkii 1923, maantana waxay isku xirtaa 135 waddan. Xarunteeda ugu weyni waxay ku taalaa magaalada Lyon ee dalka Faransiiska. Hadafka ugu weyn ee Interpol waa mid fudud: in ay ka caawiso booliska waddamada kala duwan in ay wada shaqeeyaan. Sababtoo ah dembiyada maanta dhaca ma aha kuwa maxalli oo keliya ah. Dembiilayaashu xuduudaha ayay si sahal ah ugu gudbaan, waxay adeegsadaan aqoonsiyo been abuur ah, lacag ayay u kala gudbiyaan waddamo kala duwan. Haddii aan la helin iskaashi, waxay noqon lahayd mid aan macquul ahayn in la qabto. Aan saxno faham darro weyn. Interpol ma xirto dambiilayaasha, ma baarto dembiyada si toos ah, ma u dhaqanto sidii FBI-da ama booliska caadiga ah. Beddelkeeda, Interpol waxay u shaqeysaa sidii nidaam isgaarsiineed. Tusaale, haddii boolis hal waddan ay qof raadinayaan, Interpol ayaa ka caawisa in ay ku wargeliso dhammaan waddamada kale. Waddan kasta wuxuu leeyahay xafiis gaar ah oo la dhaho Xafiiska Dhexe ee Qaranka, National Central Bureau, kaasoo loo soo gaabiyo NCB. Xafiiskani wuxuu xiriiriyaa booliska maxalliga ah iyo Interpol. Sidaa darteed, marka xogta la wadaagayo, waxay gaartaa adduunka oo dhan si degdeg ah. Waa maxay nidaamka ogeysiiska cas, Red Notice? Mid ka mid ah qalabka ugu awood badan ee Interpol waxaa la yidhaahdaa ogeysiiska cas ama Red Notice. Ogeysiiska cas waa digniin caalami oo leh: qofkan waxaa loo raadinayaa dembi culus. Waxaa ku jiro Red Notice-ka magaca qofka, sawirka iyo faahfaahinta dembiga. Xaqiiqo muhiim ah: ogeysiiska cas ma aha waaran qabasho caalami ah, laakiin waxay u sheegaysaa waddamada: haddii aad qofkan heshaan, waad xiri kartaan iyadoo lagu salaynayo sharciyadiina maxalliga ah. Nidaamkan wuxuu gacan ka geystaa dabagalka argagixisada, kooxaha ka ganacsada daroogada, dambiilayaasha dhanka internetka, cyber criminals, iyo dadka ka ganacsada bini'aadamka. Maanta, Interpol waxay diiradda saartaa dembiyada caalamiga sida dembiyada internetka, cyber crime. Hackersku waxay weerar ka soo qaadi karaan meel kasta oo adduunka ah. Interpol waxay ka caawisaa waddamada inay wadaagaan xogta qaabka weerarada loo fuliyo iyo xogta dadka laga shakisan yahay. Sidoo kale, ka ganacsiga daroogada. Daroogooyinka sharci darrada ah ayaa u kala gudba qaaradaha. Booliska caalamiga ee Interpol ayaa dabagal ku sameeya kooxahaas iyo waddooyinka ay maraan. Sidoo kale, waxay diiradda saartaa Interpol dembiyada sida ka ganacsiga bini'aadamka. Dadka ayaa si sharci darro ah loogu kala gudbiyaa waddamada dhexdooda. Ururka booliska caalamiga ee Interpol ayaa gacan ka geysta aqoonsiga dadka dhibanayaasha ah iyo qabashada dambiilayaasha. Sidoo kale, waxay diiradda saartaa dembiyada dhaqidda lacagaha, money laundering. Dambiilayaashu waxay qariyaan lacagaha sharci darrada ah iyagoo adeegsanaya nidaamyada caalamiga ah. Interpol waxay taageertaa baaritaanada ka gudbaya xuduudaha. Sidee Interpol dhab ahaan usoo qabataa dambiilayaasha? Waa kan sida ay u shaqeyso Interpol. Dembi ayaa ka dhacaya hal waddan, kadibna eedeysanaha ayaa u baxsanaya waddan kale. Kadib Booliska maxalliga ah ayaa caawimaad weydiisanaya Interpol. Interpol ayaa xogta la wadaagaya caalamka oo dhan. Waddan kale ayaa arkaya eedeysanaha. Booliska waddankaas ayaa soo xiraya. Kadibna hababka sharciga ah sida soo celinta dembiilayaasha, extradition, ayaa bilaabmaya. Interpol waxay dembiilayaasha ka dhigtaa in dunida ku yaraadaan. Waxaa la dhihi karaa ma jirto meel ay ku dhuuntaan. Dhaleecaynta iyo xadidaadaha ay leedahay Interpolka. Interpol waa shabakad awood badan, laakiin dhammaystirnaan ma laha. Dhaleecaynaha qaar waxaa ka mid ah: dowladaha qaarkood waxay isku dayaan inay red notice-ka u isticmaalaan inay ku ugaarsadaan dadka iyaga kasoo horjeedo xagga siyaasadda, ama waxay u adeegsadaan wariyaasha halkii ay ka qaban lahaayeen dambiilayaasha dhabta ah. Sidoo kale, Interpol ma lahan ciidan u gaar ah oo dadka soo xira. Waxay ku tiirsan yihiin booliska dal kasta inay go'aan ka gaaraan tallaabada la qaadayo. Sidoo kale, ma jiro wax la dhahayo xarig qasab ah. Red notice-ka waa codsi keliya oo ah in qofka la raadiyo, ma aha amar qasab ah oo lagu xirayo qofka. Si looga hortago tacadiyada, Interpolka waxay leedahay xeerka Article 3 oo si adag u mamnuucaya in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed, arrimo ciidan, arrimo diineed ama arrimo midab takoor. Gunaanad. Haddaba, Interpol ma aha ciidan boolis oo caalami ah, laakiin waa laf dhabarta la dagaalanta dembiyada caalamiga. Hal nidaam ayay iskugu xirtaa booliska adduunka. Adduunka maantana kaasi ayaa laga yaabaa inay tahay wadada keliya ee lagu joojin karo dembiyada caalamiga. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like garee, kadibna la wadaag asxaabtaada.